Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaya 13-ka Noofembar oo durtaba soo baxday in lagu kala adkaaday, oo saadaashu ay saadaalinaysa inuu xisbiga Kulmiye mar keliyata kaga guulaysta, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro uu hadda ka cod badan yahay. Waxaan idiin hayaa xaqiijinta iyo goolka guusha cidda dhalisay oo ah beelweynta Arab iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Darawal, oo hadda dhammaan beelweynta Arab ay xaqiijiyeen inay u codeynayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan beelweynta Habar Awal iyaguna go'aansaday inay u codeeyaan Cabdilaahi Darawal oo ururkiisa ay soo saaraan xisbina uu noqonayo. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Arab oo maanta gaashaanka ku dhuftay, sheegayna inay waxba kama jiraan tahay hadaladii ay niman odayaali shalay toole ay meelahaasi ka lahaayeen, waana lasoo weeraray, xabadana lagu furayo, cid baana laga dhaawacay. Waxay sheegeen inay been iyo huf tahay oo markaasi xisbiga Wadani uu ka dambeeyey, oo xisbiga Wadani oo ka maroora dilaacay oo ka xanaaqay guusha markaasi uu gaadhay Madaxweyne Biixi ee durtaba markaasi hadda ay sii maroora dilaaceen. Waxaanay sheegeen guushaasi in beelweynta Arab ay keentay markii ay ku dhawaaqday in ay Arab oo dhami u codeynayaan Madaxweyne Biixi, Awal oo dhanina ay u codeynayaan xisbiga oo ay xisbi ka dhigayaan Cabdilaahi Darawal, oo Horseed iyo Kulmiyaba ay yihiin guushii ay gaadhi doonaan biyo kama dhibcaan. Arab wuu codeeyey bay yidhaahdeen, waxaan u codeeyey Madaxweyne Biixi. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka niman mas-uuliyiin ahaa oo gobolka Gabiley ka tirsanaa markii hore xisbiga Kulmiye oo Wadani tegey, kadibna arkay oo xaqiijiyey oo sheegay in halkaasi meelka dhac weyn loogu geystay, la takooray iyo in layska ilaaliyo lagu yidhi oo basaasiin oo gaf weyn loo geystay. Nimankii markaasi islahaa Wadani waxtarana hadda laga dhigay tuka baalcad. Waxaana yidhaahdeen wixii halkaana loogu geystay gaboofalyo ayaan u adkaysan weynay, dadkaygana waxaan u sheegaynaa bay yidhahdeen inaanay Wadani waxba u oolin oo meeshaasi ay meel cunsuriyad iyo qabyaalad ay ka buuxdo ay tahay, oo fureen oo miidhan iyo Liibaan Cadaala ninka sheegta ayaa markaasi madax ka ah. Waxaana sheegteen hadda inay kasoo diga rogteen oo xisbigoogii Kulmiye ay ku soo noqdeen. Lama huraan waa caws jilaal baa la yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Durtaba waxaa iska cad natiijada doorashada dhici doonta 13-ka Noofembar. Saadaasha ayaa waxay sheegaysaa in goolkii guushu uu durtaba dhashay oo markaasi godkii shaxdana markaa godkii lagu kala badinayay ay beelweynta Arab ay dhigtayba, taasi oo ah in Arab oo dhan iyo Awal oo dhami horta ay u codanayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale dee beelweynta Habar Jeclo logyihiin inta 80% ay raacsan yihiin. Goboladii kale o dhan iyo beelihii kale o dhan marka la iskaga yimaado, horta labada beelood ee majority-ga 100% u codaynaya Madaxweyne Biixi ayaa hadda markaasi halkaasi la dhigay. Waxaana yidhahdeen Arab wuu codeeyey, guushiina waxay raacday Madaxweyne Biixi. Saadaashun waxay ka muuqataa marooro dilaaca ka muuqda baa la yidhi nimanka goolka iska dhaliyey ee fadhiya markaasi Wadani. Wadani way isdhiibeen xitaa runta haddaan idiin sheego, mas-uuliyiin ka tirsan oo mas-uul Duur mogta wasiirkaas ayaa la yidhi hadalkii Cabdiqaadir Jirde ku hadlay maalintii uu lahaa Arab urur male, xisbina male, Wadani bay leeyihiin, ee uu markaa cagta hoos gelis lahaa Cabdilaahi mogta Darawal mujaahidka ururkiisa, maalintaasay iska dhaliyeen horta goolka Wadani oo markaasi hoog iyo buu u sugnaaday oo halkaasay ku jabeen. Waayo waxaynu ognahay sida xaqiiqdu ay tahay, dee beelweynta ma garatay, tusaale ahaan Dulcira ka soo jeeda, dee laba musharax bay wataan oo weliba madaxtinimada u ordaya. Marka Awal oo dhamina musharax kale male, horta waxay leeyihiin Madaxweyne Biixi. Arab oo dhamina Madaxweyne Biixi bay leeyihiin. Habar Jeclo way soo raacaysaayo moogtahay 80% sidaynu arkayno moogtahay ololihii ugu dambeeyaan arkayno waxay taabacsan yihiin Madaxweyne Biixi. Dee halkaasaaba lagu kala badiyey.
Marooro dilaac baa horta nimankii markaasi hadda u bilaabmay reer Wadani, waxaanay hadda bilaabmeen cidiya ku dagaalan. Shalay toole waxa ay abaabuleen markaasi inay isku dhufasho beelo iyo isku xoqid ay bilaabaan, iyadoo markaasi dhowr nin oo dee beesha Arab u dhashay oo Wadani jooga ay halkaasi waa lala soo weeraray, hoogaya ba ay halkaasi ka qayliyeen oo is yidhahdeen isku dhufta beelaha awal iyo isku kiciyo isku xoq qabay is yidhahdeen Arab. Waxaana ka dambeeyey baa layidhi, siday xaqiijiyeen maanta waxaa hadlay cuqaal, cuqaasha ugu badan ee markaa beelweynta Arab iyo salaadiintoodii iyo waxgaradkoogii baa maanta shiray. Go'aan bay soo saareen, waxaanay arrinkaasi gaashaanka ku dhufteen, yidhahdeen nimankii shalay hadlay horta waxa ka hadashiiyey bay yidhahdeen Wadani. Wadanina waxa uu ka qayliyey ee uu nimankaasi uga soo hadashiiyey in ay guuldaraysteen oo guushiina Arab baa keenay, oo weliba madaxweynaha hadda xilka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay yidhahdeen 100% codka isagaanu siinaynaa. Awal oo dhamina waxa ay siinayaan codkooga, waxba danaa la isdhaafsanayaa moogta dee ururka urur siyaasadeedka mujaahidka ruuxiga ah Cabdilaahi Darawal ee Horseed. Marka way isku sidkan yihiin Horseed iyo Kulmiye. Madaxweyne Biixina beeshiisa urur kale kama sharaxna. Bal jaaniska eeg, ururka keliya ta ee markaasi taageerayaan ay soo saarayaan ay daacadda u yihiinna waa ururka mujaahidka Cabdilaahi ee Darawal ee Horseed. Arab oo dhaweyna madaxweyne kale de uma sharaxnay leyne, waxay iyaguna codka siinayaan madaxweyne Biixi. Halkaasi miyaanay 100% hayn? Halkaasay shaxda ku xidhantay. Beelihii kale iyo moogtay gobolladii kalena dee way hadhsan yihiin oo arkaynaa guusha halkay u socoto. Marka marooro dilaacii bay hadda cidiya ku dagaalan, ilaa waxay ka soo hadashiiyeen nimankii Wadani, kooxii dee buurta Gacanlibax ka dagaalamayey oo halka kasoo booteniyo lahaa walaalaha iyo Arab annagaa u dagaalamayna, in horteeda lagu dila maaha. Hadda waxaan ku yidhi waxay xaqiijiyeen salaadiinta iyo cuqaasha maantu, waa idin dhegeysin doonaaye, inaanay xabadi deera deera hirdiyin oon orgacna riyarina kumay dhaawacmin. Dhaawacyadan ay sheegayaan iyo dhimashadan ay reer Wadani buunbuuninayaan oo waxba kama jiraan, waayo cuqaasha iyo moogtay yaa cuqaasha uga xogogaalsan beelaha? Horta su-aashaa ka jawaabaan. Caaqil walba reerkiisu garanaya, haddii ri gees ka dhaco wuu og yahay. Marka waxay xaqiijiyeen ay yidhahdeen bal ha soo sheegaan dhaawaca iyo moogta guryaha la burburiyey ha keenaan, iyagoo dembi loo raacay. Imaka moogta nimankii shalay hadlaya Wadani ka hadashiiyey. Calaa kulli xaal, jabkii Wadani baa halkaa ka bilaabmay inay cidiya ku dagaalan ay sameeyaan. Reer Wadani siyaasadda moogta ma garanayaan. Waxaa ku xaqiijinaysaa 2 sannadood bay riyaraac ka laalaadeenay lahaayeen hana laga bedelo oo moogtahay doorashooyinkii hore. Markii dambena doorashadii la qabtayna riyaraac waa waxay yidhahdeen waa muumin Ilaahay, waa kuwii doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka oo kuwii hambaliyeynayay. Sidii laysku jiijiidanayay bay markaasi ururadii ka dhacay waqtigii. Caqli kuma xisaabtamayaan, mana caqli guuraan, way isdaba socdaan sida ay isku daba hogaamayaan. Yadda nin fududna uu haystaa moogtahay, kolba wixii uu arko kula boodaya seeflabooda oo dee waa Xirsi moogtahay, oo dhinacii mar kii dee berigiina seerafta la cararay qoorta ka gooyay, dee riyaalo jabhadda ku abuuraya yidhi moogtahay. Marka isaga fudaydkiisa waa lagu ogaayay dee ninkan Ciro la tumayay berkii hore isla male waa nin degan oo maskax leh, waa waylil caleyha, isna iska daba socdaa un. Waxaa ku xaqiijinayaa guushii intay iska qaadeen ayay gacanta ka geliyeen madaxweyne Biixi. Anaa dhowr qodob kuu sheegaya. Mid waa Cabdiqaadir Jiddaa si hadlay ee yidhi Arab oo dhan xaqoogii aasay, iyagoo urur dhan Horseeda wata oo mujaahidan wata ayuu yidhi ma liidina u codeeya Wadani, isagoo iska dhisaya moogtahay dee Xirsi iyo Ciro. Halkaasi ayay horta shaxdaasi guuldaradii ugu weyneed iyaga ay markaasi soo gaadhay, iyagaana gacantooda isku daldalay. Qodobka labaad, maayer Mooga ayay u yeedhan, yidhahdeen kale inaad arkayaa tahay inaadeer meesha ma inaadeer baa la ciyaaraya. Beel Shahabar Awal kala barba markii hore islahaa moogtay si yaroo kale oo lahaa waa ninka Ciro wallaahi oo u garaabayeen moogtay, laakiin ninka jabka ugu weyn keenay waa maayer Mooga ee munaafaqada dadkii oo dhan ay ku baraarugeen. In adeerkay baa raacaya ku kale ina cunay la yidhaha ka darnay oo lahaa Hargeysaanu leenahay. Dee iyagaa isdeldelayba caleeha halkaasay ka caddahay. Marka natiijadii waawey iyadoon moogtay aanu madaxweyne Muuse tallaababa qaadin oonu ololo kaleba moogtay howlo kale iyo kharashba xitaa aanu waxba ka howlgelin, guushii gacantiisay ka geliyeen. Dee ficil bay tuseen beesha Habar Awalna way kiciyeen, waxay yidhaahdeen tuseen Hargeysa anagaale yaa waxay ninkii libaaxaynaya ee moogtay sidii ciyaal suuqinta u hadlayay iyo maayarkii oo ka daran oo isna yidhi adeerkii baa raacaya. Hadda ayaa bilaa tolade waay, nin walba tolkiibuu raacay. Marka calaayi kulli xaal waxaan idin ku soo koobayaa nimankaa moogtahay reer Wadan iyagaa daldale Ciro gacantoodana ay ku duldeen.
Oo markaasi ay Ciro wuxuu markaasi hadda sababay oo moogtay dee sababta ugu weyn hadda uu ku dhacay ay noqonaysaa iyagaa gacantooda ku dilay, oo markaa intaas lahaayeen qabyaaladda iyo munaafaqada ka shaqeeya ayay la degtay doontii. Doontii waa taa degaysadii uu soo qoray maalintii Xirsay wuu arkayay moogtay si wax u socdaan. Markii doontu degaysay buu yidhi, dadka saaran dusheeda naxdin way isla degaan. Doontu sheegaya waa doonta xisbigu arkayay moogtay inay degayso oo dhinac walba laga dalooliyey. Waa hagaag, Cirana inaanu sii soconayn wuu arkayay moogtay. Ninkaas waa iska waa kolley waa ninka ugu yara maskaxda wacan baa la idhahaa marka qaarkoodna moogta, inta kale waa caleyha. Aan soo kooba haddaba ee waxaa maanta hadlay salaadiintii iyo cuqaashii beelweynta Arab ayaan daawadsiinaya, iyo waxay ka yidhaahdeen arrintii shalay toola dhacday ee markaasi nimankii odayaasha ahaa ee uu dabada kasoo turbaaniyey ama uu dabada kasoo riixay Wadani ee uu markaa ugu talagalay inuu isku xoqo beelaha Arab iyo Awal. Waa kuwana ila daawo haddaba cuqaashii iyo salaadiintii waxgaradkii beelweynta Arab oo sheegay Arab wuu codeeyey bay yidhaahdeen, madaxweyne Biixi baan uu codeeyey. Waa kuwana ila daawo.
Waxaan ka qaataa waayeelka halkan shalay ka hadlayay dhibaato ka dhacday xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Horta waxaanu dadka u sheegaynaa waxa ay sheegeen aanaan ogeyn. Dhaawac iyo dhimasho aan ognahayna ma jirto. Qofku hadduu u dhintana xabaalaha lasugu yimaada, eeskiisaa la ogaadaaye. Horta arrinkaasi waa been. Taa waa beenaynaa, fikirka ay qabaana lama qabno. Haddayse jawaabayaan, cid u jawaabayaan, ururkay taageersan yihiin iyo raggay la socdaan dushooda waxay ka lahaayeen Arab xisbina male, ururna male. Dee inay kaa u jawaabaan ba ahayd. Laakiin rag wax soo wada galay oo wax soo taray oo cid heshiis la galay inay eedeeyaan ma ahayn. Midda labaad, waxa wax kaloo ceeba, reer hebel baa la soo diray, reer hebel baa soo diray, reer hebel baa isku dhacayaan. Taasina waa foolxuma. Arab reer la dirana maaha, reer la dhex marana maahae. Haddaad cid u jeedaan, badeedhiina dhiibta u badeedoo ka daaya reerka waxa aynaan isku ogeyn haddaan meel heshiis ku ahayn. Siyaasadda wax ka soo kordhinaysaanna, ragga geeliisa raacasaana geeliinii diideen. De wax ka soo kordhinayna baadida idinka nagaga maqan tihiin, idinkaaba baadi nagaga maqan oo idin yaboohinaynaaye. Waxaan odhan lahaa ragga wax la gasheen ee dina reerkii waxba ma aha inaad tidhahaan rag wax loo ogol oo aan wax wada gallay oo aan wax ku heshiinay oo siyaasaddu dee nebiyeeya weliye maaha ajar la isugu qoraye, waan ku qaaday qaad. Subeer Awal waxaanu heshiis ku nahay inayna qaadaan, annaguna aanu qaadno. Laakiin idinku ba waxaad ummadda u sheegtaan ragga la socotaan ee la joogtaan, maxaad kula joogtaan imaadareyaal? Marka se leedin guriga 15 xabood ku dhaceen, yaa ku dagaalamay meesha? Taa caddaynteeda baa laydinka rabaayo. Dee meesha dowlad baa joogta oo hay'ado sharci baa jira. Waxaan leenahay hay'adaha sharcigana arrintaa baadhisa loo diro oo de waxay sheegeen nimankaas hadday caddeeyaanna iyagaa caddayn doona, hadday caddayn waayana sharciga hala mariyo. Laakiin meel aan balaaya ka joogin in ninku gurigiisa balaaya kula dul wareego, hore waxaan leenahay ummaddana ma qabato, annagana nama qabato, xaafadeennana ma qabato. Rag waaweyne waayeelaa haydeene, arrintaa ummadda xaal ka siiyaan leeyahay iyo Somalilandba. Somaliland waxaan ugu baaqayaa waa ragga tartamaya ee kursiga madaxtooyada ku tartamaya ee ururada ku tartamaya ee siyaasiyiintii, waa rag wada muwaadiniin Somalilandana. Nasiibkiisu ku yaalla Ilaahay baa kursiga bixinaysa, kursigu samadu ka yimaada. Xoog iyo jujuub cidna waxba kuma qaado. Ka yimaadana waynu soo dhaweynaynaa, ka laga helana waxaan leenahay hambalye. Saasay jiritaanka Somaliland ku wanaagsan yahay. Laakiin ninka yidhaahda hadday tayadu noqon waan ciideynaya, war waxba ciideyn maysa, sida adigu ha ku ceebeyn meesha yaan leenahay maadareeyaan. Nimanka Araba waxaan kusoo ururaya halkan joogana, waryaalaheen, maalin walba waa hadashaama, annaku idiima jawaabno. Guddidii Arab baa haydeen, salaadiintii Arab baa ka mid ahaydeen, dhaqankii uqaasha Arab baa ka mid ahaydeen. De waxaa la yaaban yahay idinkoo waayeelkii reerka ah inta xaafadda dhex timaadaan inaad tidhaahdaan xabad baana lala dhacay oo waana la laayey oo reebel baa nagu soo duulay oo ina Muuse Bixi baa ciidanka watay, ina Muuse Bixi xaguu jooga, ina Muuse Bixi ciidanka watay. Ummadda xaal siiya, dadka ka daaya aflagaadada foolxumada oo dadku waa wada Somalilander. Garxajis waxba iskuma hayno, wax colaad nagama dhaxayso, oo sanad tolnahay weeyaan oo isku wanaagsannahay. Laakiin siyaasadda iskuma waafaqsaninoo siyaasadda sidaana walba iskaga dhow nahay.
Odayaasha cuqaashaabaa dhameeyey wixii la odhanayey. Mushkiladdu waxay ka imanaysaa waxa weeye, Arab wuu codeeyey iyadoon doorashada la gaadhin buu Arab codeeyey. Hinaasu waa intaa. Laakiin waxaan la yaabanahay ninka siyaasigii dhaqanka Arab wixii uu gaadho hadda furo oo isagu waa siyaasi.
Laakiin waxaan la sii yaaban waxa weeye niman dhaqan ah oo cuqaar sheeganaya oo salaadiin sheeganaya oo reerkoodu iyo reerka kale heshiiska ka dhexeeya ama dhex maray dafirsan. Wax Carab ku cusub weeyaan, dhaqanka Soomaalida wax ku cusubna weeyaan. Waxaan leeyahay nimanka dhaqanka ah ha la xishoodo. Doorashada waa laga baxayaa, doorashada waa dhammaanaysaa, reer baynu nahay, waxbaa inaga dhexeeya. Waxa weeye heshiiska bartaa ka dhacay ee Arab iyo Awal ay ku heshiiyeen anigu kuma jirin shakhsiyan, laakiin waxaan ku qasbanay reerkaygu halkuu ku ciddu la heshiiyo inaan ku ixtiraamo. Waana wax sax, wax sax weeyaan. Urur baan wadanaa, xusbi inuu noqdo weeyaan. Cid kasta oo ay markaa dhaqanka Arab, Ilahay idinkii hal qof laha ahaadee, uu heshiis la soo galo, waxaynu ku qasbannahay inaan ku ixtiraamo. Oo markaynu ka hadlayno reernimo, markaynu ka hadlayno ururkaasi saxa uga hadlayno, aynu doonayno ururkeenu inuu xusbigaas urur isu bedelo. Haddii laakiin aa wax kala wadaan, waxaan odhan lahaa war waa laga baxayaa doorashadan, reer baynu nahay, cumaamadaha waxaa u sidaan Arab, Arab ka xishooda. Arab wax kaloo bedelo aad u haysaan ma jirto heshiiskaas oo la mid ah. Arab iyo Awal baa si cad oo bablika bartaa ugu shiray, reerna meel kuma dhammaado. Haddaad wax bedelo hayso oo aad Arab u hayso, sheeg. Haddii kale qiiqa intaad ka dhex baxdo, Cabdillaahi waa ka soo horjeedaa ururka, Arabna waa ka soo horjeedaa, Arab meeshuu marayna waa ka soo horjeedaa dheh. Waxaan ku odhan lahaa cumaamad baad sidaa. Ninka siyaasiga wuxuu doonaha hana idhaahdo, dhaqanka wuxuu doonaha idhaahdo, oo odayaasha wuxuu doonaha idhaahdo, laakiin adigu cumaamad baad sidaa, ummadda ka xishood, ummadda ka xishood baan ku odhan lahaa. Anigoo ixtiraam iyo qadarin bay idin hayaan, aan caayeynin, hala kala xishoodo, aynu isqadarino, reernimadana aynu ilaashano. Intaa markaa intaa kaga imaado, waxa weeye Arab iyo Awal sidan yare fudud ee aad wax u wadwadaan isuguma dhacayaan, horena isuguma dhicin. Labada kuwa la socotaan baa isku dhacu ku fudud yahay oo xaggaasi ku fudud yahay oo inta badan ay isku dhacaan, laakiin Arab iyo Awal waxba iskuma dhacaan, tanna iskuguma dhicin. Waxaad oran lahaa baarid baa socota, wax badan baanan hoos oognay, way soo bixi xaqiiqdu. Warkii jaamaca kaaru iman taa aad sheegaysaane Arab inuu Awal inuu Arab soo weeraray baa iman ayaa xaqiiq noqon doonta. Haddii kale taad sheegaysaa noqon doonta been. Dhaawacaa iyo waxa aad sheegaysa iyo dhimashada iyo khasaaraha iyo waxa aad sheegaysana dee adiga caddaynteeda laga raba, anigu ma hayno.
Waxaanu maanta shirkan jaraa'id ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaashu fadhiyaan aanu u qabanay oo uu daba socdaa kolley wax xasaasiya lagu jiraayo kaambeyna, doorashadiina waqti kooban inoogu hadhay. Marka hore waxaanu ku baaqaynaa in doorashadaas si nabadgelyaha lagu galo, xaafadda iyo dalka iyo Somalilandba ay ku gasho. Marka labaad waxaan raacinayaa qolo xaafadaydan ka hadashay oo madax dhaqameed ahaa oo reebshad shaqaaqa ah oo qolo xisbiyadii ay habeen hore isku yara baacsadeen si qaldan u dhigtay inaanu sida saxdaa u dhigno. Waxaanu sheegaynaa qoladaa shalay hadashay inay qolo uu soo abaabulay xisbiga Wadani ahayd, isla markaana ay ka soo hor jeedaan oo nuxurkeedu yahay wixii ay isla qaateen beeshan iyo beesha kale ee walaalaha iyo galbeed naga xigta ee ahaa in codka ururkana Horseed la siiyo, codka madaxweynahana Muuse Biixi la siiyo. Si ay taa u nashuushadeeyaan ayay damceen magaca ayaga inay cid ku shaambadeeyaan, ay yidhahaan cid baanu soo weerartay. Waxaa meesha ka dhacayna ciyaal isbaacsaday bay ahaayeen. Kuwii xabadda ridayna booliskaa qabtay. Cid ku dhaawacatay iyo cid ku dhimantay iyo cid la xagtay toona may jirin. Tii bay xaalad xasaasi oo ay kor u qaadeen geliyeen. Waxaanu ummadda Somaliland iyo ummadda iyo dadka ururka Horseed taageersan iyo dadka Kulmiye taageersan ba u sheegaynaa in go'aankii beesha iyo beelaha kale walaalaha ay isla qaateen ee ahaa in Horseedna la dhiso, madaxweynaha la dhiso, inuu halkiisii yahay. Godkaa Horseed iyo godkaa Kulmiyana uu noqday waxay beeshu usoo istaagtay oo wax go'aankii salaadiintu isla qaateen.
Waxaad moodaysaa, waxaan filayaa guushii 18-kii bisha ololihii doorashada wixii uu soo bandhigay xaafaddu sidii ay soo bandhigtay ee ahayd ka muuqatay meeshii codayn baa ka dhacday. Codayntii ka dhacday maalintaa ee la arkay isbahaysiga Horseed iyo Kulmiye wixii ay soo bandhigeen ee xaafadan Axmed Dhagax laydhaa iyo gobolka Hawdba soo bandhigeen ayaa laga muraabay.
Dilaacay horta muraaro dilaacii baa waxaa laga dhiganayaa arrintan nafis siyaasadeed. Wixii xalay la waday halkaa wadi ma ahayn dan lagama hadlayn, dan reer, dan beeleedna lagama hadlayn, dad deegaanku leeyihiin lagama hadlayn. Waynu is wada garanaynaa. Waxa laga hadlaayay dee xisbigaa Wadani nimankii la shaqayn jiray ee uu soo diray ee wuxuu yidhi Ibraahim Garle tuugku wuu isqalin jiray, halka uu ka xada tulid taan buu ka guuraa. Dadku way baabayin baan u malaynayaa. Ninkaasaa soo diray oo Wadani baa soo diray ururkaa ka hadlaydaa oo leh codka ururkiina Horseed anigay siiya, wax suurageliyana maaha.
Waa hagaa, kuwaasi waxay ahaayeen salaadiinta iyo cuuqaasha beelweynta Arab Sheekh Isxaaq oo shaaca ka qaaday maanta in ay cududooda iyo codkoodaba siin doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Horseed oo ay ka dhigi doonaan xusbi, iyaga iyo beelweynta sharaftan iyaguna Subeer Awal oo iskaashi ay samayn doonaan, taasi oo Wadani ku noqotay lafdhuun gashay. Barnaamijkiina intaasuu ku dhayee, tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.